Waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Hargeysa murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay ugu maqnaa gobollada Sool iyo Sanaag, oo ay si rasmiya kaadh qaadashadu uga bilaabmatay. Waxaana ujeedka safarkani ahaa mid lagu wacyigelinayo ama lagu dardargelinayo sidii kaadhka codaynta ay u qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolladaasi. Waxaana soo dhoweynta loo sameeyey murashaxani ka qayb qaatay badi hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana uu guddoomiyuhu bulshadii soo dhoweysay kula hadlay xafiiska uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay degmada Halleeya oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa.
Magaalada Hallaya waa idin mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, annagoo ka soo gallay safar gobollada Sanaag iyo Sool, oo halkanna ay tahay afaafkii laga gelayey magaalada. Soo dhoweyntaa nagu soo dhoweyseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa weli may jirin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana intaasunbay noogu dhantahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.